Culuumta shareecada iyo luqadda Carabiga ee Shamsul Macrifa ee ku yaala degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa abaalmarino iyo shahaadooyin guddoonsiiyey arday gaaraysa 11 oo isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo ka qalin jebiyey barashada luqadda Carabiga ah diblooma muddo sanad iyo bar ah. Xafladda abaalmarinta oo ka dhacday xarunta dugsi sare ee ku yaala degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa ka qayb galay macalimiin, waalidiin iyo boqolaal ka mid ah ardayda wax ka barata degmada Wanlaweyn. Ugu horeyn, maamulaha macadka Shamsul Macrifa, Ustaad Anas Cabdulaahi Buule, ayaa sharaxaya.
Tobnaad 10-keeda macadka waxaa lagu bartaa culumta shareecada iyo luqada Carabiga. Luqada Carabiga waxaa la qaataa maadooyin dhowr ah, ilaa 10 maado oo ku qoran. Ardayda maanta ay qalinjibinayso oo markaas sida maadooyinkaas dhamaysteen. Maadada koowaad, luqada Carabiya: almaharaat allugawiya, altacbiir walinshaa, aladabu walnusuus, alnaxwu, alsarf, albalaaga, alkhitaaba, alxikam walamthaal, alsaxaafa wawasaa'il aliclaam, qawaacid alimlaa. Waa muddo hal sano iyo bar ee dhiganayeen. Shahaadada la bixinayo waa shahaado diblooma luga Carabiya oo lagu tagi karo jaamacad walbo ee dalka ku taal. Macadka waxaa hoos tagaa raabitada dalada horumarinta culumta Islaamka, Raabitatu Takwiir lilculuum alislaamiya iyo macadka hoos tagaa. Markaas shahaadooyinka daladaas ayaa bixiso. Oo arday walbo jaamac oo macadka qalin shahaadadaas oo qaatay macrif min xubin oo keliya ardayda kulliyada luqada Carabiya wa shariica inay ka bixisahayd, laakiin suurkuligaas qadka aan soo gelino. Laakiin ardayga u baahan minxooyinkaasi, hay-adaas ayaa warqad u diri doonaa oo qori doonaa, meeshuu kala xiriiri doonaa, insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin, waan soo ajiibteen waqtiina qaali.
Horumar dhanka waxbarashada ayaa laga dareemayaa degmada Wanlaweynna, gaar ahaan maalmihii ugu dambeeyey waxaa degmada Wanlaweyn ku soo badanayay macadyada laga barto culuumta diiniga ah iyo luqadda Carabiga. Ismaaciil Mire, JTV, Shabeellaha Hoose, Wanlaweyn.